Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusuban tahay, subscribe ii sar. Hadda hor iila sii joogtay, mahadsanid 1001 jeer. Waa maanta routine kaloo cusuban iyo Ramadaanka. Maanta Ramadaanka ayaa usoo kacay saaki. Waxaa waaye waa soomanahay, alxamdulilah. Salaad ayaan tukaday, waa saxuurtay, saxuur casmaligaasayto ayaan hagaajistay, waan cabay, alxamdulilah, alshukrulilah. Sida arkaysiinba, marka aan wajida dhameeyay kabacdi ayaa ilmaha iskuulka waxooda u diyaarinaya. Ilmaha iskuulka marka quraac way u yeeshaa. Hadda ay la socotay videogan, videoga ka horeeyay kaakac ayaan kari. Kaakaca waxaan u kari waxaa waaye inay ilmaha iskuulka u qaataan ama waqtiga oo ani aan wax karinin oo la cuno. Marka sida hadda arkaysiin, iskuul ayay u qaateen. Xabad ukun ayaan ugu daray. Ukuntaasayto iyo waxaan kulli ayaa ugu ridayaa bahasha ay u qaadanayso iskuulka. Waxaa waaye dambiisha. Dambiisha ayaa biyo ishaa usii geliyey. Kabacdi quraacdeeda ayaa u daboolaya, waa u geynaya. Kabacdi ayaa dharka iska dhaqaya. Sida arkaysiinba, dharkanayto ayaa iska mayraya. Dharka markaan iska mayra, aan iska dhaqa oo wara, kabacdi hurdo yar ayaan ku laabanayaa, waayo shaqo kale hadda iima yeesho. Marka aan hurdo ku laabta oon kasoo kaca, insha Allah, kabacdi ayaa waxaan qabanaya aan isla soconeynaa. Sida arkaysiinba, gabadha yar hurday kasoo kacday. Marka hurdo kasoo kacnay, ayada iska ciyaaraysa wataasayto. Maasha Allah, intaan haysan Allah ha siiyo, inta haysatana Allah u barakay, owlaad saalix Allah aga dhiga, alxamdulilah, alshukrulah. Marka gabadha markay qada soo kacday, qada waxa yar oo fudud ayaa u karinay. Marka arkaysid, marka waxaa ndizi, ndiziga cagaarka ah waaye. Ndiziga cagaarka ilmaha uu u fiican yahay. Marka kaasayto aan ku tusayo waaye. Xabad yaanyo ah, karooto yar iyo saliid yar ayaa dabka u saaraysaa. Marka markuu karo waa u jijibinaysaa, saasay ilmaha. Asxaabay, ilmaha cuntada habeenkii barida la siinaya ha laga dhaafa, bacteria ay cuntada ka qaadayaan. Bakteeriyada caloosha oo amoeba la dhahay ayaa laga qaadaa. Ilmaha wax yar oo fudud u hagaajiya. Siiba cunuga haddana marka uu 9 bilood ama 10 bilood uu jiro, cunto habeen saaxata ma la siin kara. Marka wax yar inaa u borosiisid ama wax yar aa u karisid isku day. Bariis xalay barya ama waxa aad ku suxuuratay ha la siinina. Ilmaha loo dadaala iyo qofka cidda joogo, hataa maamada xaamilada eh, wax oo bacteria u keenaya cuntada hadday mar ay bariday lama siiyo. Marka insha Allah, casir ayaa la gaaray. Casir markii la gaaray, waxaan rabay inaa aan casiir yar hagaajisto ama juice sida u taqaantid. Camba, ndizi, timirtanayto iyo xulbad ayaan isku darsaday, ayaan shiidaya. Marka sida xulbada, sida ogna, faa'iido badan ayay jirka u leedahay, siiba maamada markay nuujinayso way fiican tahay. Ha is iloobina, insha Allah. Haddaad nuujinaysid, casiir walba oo shiidanaysid ku darsa si oo caanaha uu cunuga uu kaaga hela. Marka waatanayto biyo ayaan kusoo radiyey. Biyo markaan ku radiyey kabacdi ayaan ka jika qaada ayaan ka isticmaalaya, aan hadda ku shiidanaya. Hadda markaan ku afuro kabacdina cawadana hadhowti haddaan wax kale aan shiidan rabana waan ku darsanaya. Caanahaasito ayaan ku dari. Caanaha markaan ku dara, wixii inta gudaha ku jiraan kulli iyo caanaha iyo xulbada kulli ayaan isku shiidi. Markaan isku shiidi, ilaa cawada ayaan iska sii cabi, insha Allah, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo. Sida arkaysiinba, wataas blender ayaan ku shiiday. Timirta gudahay ku jirtaa, waa kaasayto, way shiidmanaysaa. Ilaa intayda ila soo gaarto, subscribe-ka igala baqiilin. Marka waqtiga qaxwada la gaaray, qaxwo ayaan karsan rabaa. Xawaajiyaasheeda ayaan shiidanaya. Qaxwada dabkaa saartay, waa kaasayto, waan soo shiitay, waan ku darsaday. Afur ayaa la gaaray. Afurkayga waa kanayto, ani keli ayaa afuraya. Waa ndizi fruits ayaa ku afuraya: ndizi, camba, liin macaan, qaxwo koob eh, timir saddex xaba iyo yogurt, koob yogurt eh ayaan ku afuraya. Alxamdulilah, alshukur. Inta haysana Allah ha siiyo, inta haysatana Allah ha u barakeeyo. Asxaabay, burka oo layska dharjinaayo oo cunaysiin oo fadhiga hal mar ka dhamaynaysiin waxay ku tiri malaha. Wax yar oo manaafacaad oo jirkaada kuu soo celinayaan ayaa fiican. Marka fruits ayaa ku afuraya. Sida arkaysiinba, yogurtkaasayto caramelka wuu fiican yahay. Marka yogurtkaasayto ayaan ku afuray. Xabadkan kalena ayay insha Allah hadhowta haduu cisho Ilaahay gaarsiiya caba, haddii kale saxuurtii ayaa cabi. Marka jirka ha loo dadaala, asxaabay, ha laisku dadaalo, wax manaafacaad leh ha la cuno. Sida arkaysiinba, casho ayaa karsan ama saxuur. Waxaa waaye maanta boosho ama soor sida u taqaantidba. Qofkii rabana caano ku cuna, qofkii rabana wuxuu ku cunaa kabashkaas yar ayaa u dallacay, kabashkaas ayaa lagu cunaya. Ilaa inta daliso garta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.